Yes, we have now in
Hadda waxaanu wadahadal kula jirnaa Etoobiya si loo gaadho heshiis ganacsi iyo gaadiidka transka, waxaana rajaynaynaa in dhowaan la dhammaystiri doono.
Arabic, lovely to have you.
Spola.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waraysi uu ka qaaday telefishinka CNN Business Arabic ayaa waxa uu kaga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay Somaliland soo martay iyo sidoo kale halka ay maanta taagan tahay.
Well, we have been expecting the liberation of Somaliland over 30 years.
Muddo ka badan 30 sanno ama xitaa 60 sanno ayaanu sugaynay kacaanka Somaliland. Waxaannu dhisnay dalkeenna, waana mid nabad ah oo dimuqraadiya. Doorashooyinka ayaa si joogtaa loo qabtaa, waxaana dhacdaa wareejin awooda oo si nabad ah. Waxaannu leenahay lacagteena shilinka Somaliland iyo baasaboorkeenna.
We have our own money, we have our own passports. We invested a lot in our country.
Wax badan ayaannu ku maalgelinay dalkeenna, balse waxaa naga maqnaa oo keliya aqoonsi caalamiya. Waxaan aaminsannahay in aqoonsigana uu keeni doono maalgashi badan, ganacsi ballaadhan, la howlgalayaal cusub iyo dalal saaxiiba.
Partners, more friendly countries.
Maalgashigii ugu horreeyey ee weyn waxaa samaysay shirkadda DP World sannadkii 2016-kii oo gaadhayay ku dhowaad nus bilyan dollar. Waxay dhiseen dekedda Berbera iyo aagga xorta ee loo yaqaano free zone-ka. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay dhistay waddada Berbera Corridor oo isku xidha Berbera iyo Itoobiya. Berbera waxay u adeegtaa dalal ka baxsan Somaliland.
Beyond Somaliland. Yes.
And also, for example, relationship with other countries, specifically when it comes to the critical minerals industry. Where are you looking to seek relationship with who exactly?
Well, we are to critical minerals. We are hoping that many countries are interested, including United States.
Waxaanu sidoo kale leenahay kheyraadka macdanta oo muhiima. Waxaan rajaynaynaa in dalal badan ay danaynayaan oo ay ku jirto Maraykanku. Inkastoo aanu weli la aqoonsan Maraykanku, haddana waxaa jira wadahadal ku saabsan ganacsiga iyo ammaanka.
Regarding trade and security.
And how can your country help when it comes to the security of the, for example, Red Sea and the trade route that almost makes up half the world's trades and the region's trades?
We Berbera is located.
Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiijiya. Waxaannu ku leenahay 850 kilomitir xeebta Badda Cas. Taasi waxay Somaliland ka dhigaysaa mid muhiim u ah ammaanka ganacsiga caalamka iyo maraakiibta badda.
So Somaliland will help the world.
Somaliland waxay diyaar u tahay inay la shaqayso dunida si loo helo ganacsi ammaan ah, xasiloon oo waara.
Ready to partner with the world to have a more stable, peaceful trade in the world.
Are you currently in discussions with any of the countries regarding the Red Sea corridor?
Yes, we have now in
Hadda waxaannu wadahadal kula jirnaa Etoobiya si loo gaadho heshiis ganacsi iyo gaadiidka transka, waxaana rajaynaynaa in dhowaan la dhammaystiri doono.
The oil exploration.
Well, now we have two companies.
Hadda waxaan leenahay laba shirkadood oo bilaabaya qodista shidaalka. Ma aha sahamin oo keliya.
Regarding, for example, if countries want to come invest in Somaliland, what incentives do you offer them? Because the country is not internationally recognized, what can they get, for example? Less taxes or what exactly?
Yes, well, yes, they will get a
Shirkadahaasi waxaa la siin doonaa cashuur dhaaf muddo dheer ah, ruqsado iyo fursado gaar ah iyo saami ka wanaagsan kan dalalka kale.
Them more opportunities. We will give more percentage, maybe than other countries.
So that's how you want to attract these countries.
Yes.
Okay, and I wanted to ask you, when we talk about the banking system, how do you make sure it's on par with the international standards?
We have strangely enough
Waxaa kale oo leenahay shirkado xawaalada oo lacagta dira oo ka mid ah kuwa ugu fiican dunida. Waxaana lacagta ku diri karnaa Hargeysa 5 daqiiqo gudaheed, ama waxaa lacagtaad ka heli kartaa Washington 5 daqiiqo gudaheed.
If you can send, you can send money to Hargeisa in 5 minutes, or you can receive money in Washington in 5 minutes. We have also a local bank.
Waxaana sidoo kale leenahay bangiyo maxalliya. Aqoonsigu waxa uu dhiirigelin doonaa bangiyada caalamiga ah iyo shirkadaha caymiska inay yimaadaan Hargeysa. Qaar hore ayaanu u casuunay, waxaana rumaysannahay inay kuwo badan ay iman doonaan.
Also, one Ethiopian bank is already
Ethiopian Bank waa bangigii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey ee ka furma Hargeysa, waanay arkeen fursadaha jira.
They always say when there's not much investment, foreign direct investment, when they see other partners starting to establish, they will get encouraged. Is that something you're hoping?
Yes. Somaliland is literally A very rich country in resource.
Somaliland waa dal ku ah khayraad dabiiciya, macdano kala duwan, shidaal iyo gaas, khayraadka badda, dalxiis, xeebaha ugu quruxda badan adduunka, dhulbeereed aad u wanaagsan iyo fursado ballaadhan oo tamarta la cusboonaysiin karaa ayaannu leenahay. Tamartu waa wax muhiim ah, sababtoo ah waxaannu rabnaa inaannu dhiirigelino warshado iyo wax soo saarka gudaha. Waxaannu u qoondaynay dhul bilaasha cid kasta oo danaynaysa inay dhisto warshado ama warshado gudaha Somaliland ah.
Completely free.
Duty free. No cost.
Dhulku waa bilaash, kharash la'aan.
You can make a factory and I will give you a land.
Waxaa jira xeer maalgashi, investment law, oo nidaaminaya shirkadaha imanaya, shuruudaha iyo heerka ay ku shaqaynayaan.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarkaa xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.